Su'aal ma weydiin karaa personal ah?
Yeah.
Waxaa kale waxaad dhihi kartaa. Okay, I think you're one of the people that have always confused me.
Hey.
Hata camal alxamdulilah dhahday.
Yeah.
So, Muslim aad tahay, sax?
Yeah.
Okay, that's enough. Intaas dheer.
Muslim ahay ha. But like I know what you said, like you always confuse me because videoyaala aragtay.
Yeah, like dadka, they've always said like ma aha, so I'm just like.
No, alxamdulilah walaa qof muslim aan ahay qoli weligay ma ka hadli karaa? Is it okay haddaan ka hadlo?
Only if you're comfortable that.
Okay, anigu waxaan ahay horta qof oo ku dhashay qof muslim aan ahay, waa ogtay maho, bika Soomaaliya ahay. Diintana markaa yaraa si fiican baa laysoo baray ilaa markaan weynaaday diinta waa jeclaa aniga weligeebaba. Waxaa dhacday, waxaan ahay dadka oo maaragta markay wax ku dhacaan waxaan tagaa meel oo aad u madow. So meeshan sayto markaan tago live aan imaado, dadkii 24 hours waray dhahayaan. Like last year, I'm not gonna make excuses, yeah, I said what I said, I did what I did, ani Ilahay naga dhexaysaa, so I'm not gonna blame the victim here, but waxa kuu sheegay ma kuu sheegay, just I wasn't feeling well wallahi, because something bad happened to me. Life markaa imaado, aniga Soomaalida waxaan usoo doontaa inaan ku nafiso, iyagana maanta dhan anoon gaal ahayn waxay dhahaan gaalaa tahay, gaalaa tahay, gaalaa tahay, gaalaa tahay. Maalinta doona safarta waxaan gaal ahay, atheist maxay ka qaadaysiin? So sheekadii meeshii kasii socotay, live markaan imaado warkii laigu soo celcelinaya, anigana waan sii xanaaqa. Waxaan ahay dadku haddii xanaaqsan yihiin waxay rabaa kuwa kasoo saara moogtahay. Way i dambaajiyeen. Markii dambe waxaan gaaray inaan social media dhan iska dayo, because mar kasta oo mataqaana aan imaado live warkii igu wadaayaan, anigana waxaa sarkaya anigoo sii fogaaday. Haddana at the time gabdho oo Soomaaliya saaxiib la ahaan jira, gabdhahaasito muslim maahan, so group ku wada jirnaa. Groupkaasito whatever oo laga sheego ayaga way qarsanayaan, banaanka ma keenayaanba. Anigu waxa ma qariyo mugtay, banaanka imaanaya, I will say wax kasta.
Sax, adina no filter.
Anigana no filter anay mogtay, because wallahi I was going through a lot, ma fahantay? Because it's not even funny, because markaan arko maalin dhexdaa videoga iga soo horbaxay qofkii xataa waan block gareey, because I don't want to see it, like waxaa jira mataqaanaa mar sometimes naftaada waa isku yaxyaxdaa, waa isku akhastoodaa mogtahay, like yaxyax ma ka siisaa?
Like I'm almost kind of like disappointed in yourself.
Okay, yaxyax hadda, yes, adigoo disappoint xataa way kasii daran tahay, like markaa isku yaxyaxdo oo I don't know.
Ashamed. Ashamed.
Shame, yeah, ceeb camal, no. Yeah, because qofkii waa block gareey, because wallahi billahi tala marka videogaas arkan ku sheeg qalbiga ay xanuun. I'm thinking like, oh, alla hoogayo baaye, because waxaa jira wax oo aad naftaada aad ka sugan ka filanaysa inay kaa suuroobaan iyo waxoonad naftaada ka filanayna inay kaa suuroobaan. Wallahi inaasan weligay u malaynayn waxyaalaha qaarna iga suuroobi doonaan, ba videoyadeeda markaa dib u arka ma ku sheega, I'm thinking like hadda waxba kama qaban kari, waxay way dhaceen. Meeshana intaan soo istaago nafteeda excuse uma sameynayo, qaladay ahayd, maysan hayn inaan sameeyo. Laakiin anyway, shahaadadan dib u qabsaday mar kale, because if you do that diinta waa ka baxday moogtahay. Shahaadadan dib u qabsaday, alxamdulilah. I'm